Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa kulan la qaatay agaasimayaasha guud ee hay-adaha dowladda, waxaana war qoraal oo laga soo saaray lagu yidhi sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta kulan xog waran iyo dardargelin shaqaa la yeeshay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ee qaranka Somaliland. Kulankani oo 3 biloodla ah waxaa diiradda lagu saaray habsami u socodka howlaha ay agaasimayaasha guud uga mas-uulka yihiin xag shaqo, xag shaqaale iyo xag adeeg bixin iyo xag ilaalin saacadaha shaqada, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay kulankan uu madaxweynuhu la yeeshay agaasimayaasha guud. Waxaana intaasi lasii raaciyey, madaxweynuhu waxa uu kulankan hoosta ka xariiqay inay lagama maarmaan tahay inay wasaarad iyo hay-ad kasta si dhab ah ay u dul istaagto waxa muddadaasi u qabsoomay, waxa ka qabyoobay, waxa u qorshaysan iyo arrimaha u baahan in wax lagala qabto. Sidoo kalena madaxweynuhu waxa uu agaasimayaasha guud ee hay-adaha qaranka u sheegay inay lagama maarmaan tahay in ay xoojiyaan wada shaqaynta xagga maamulka iyo is-aaminidda dhexdooda si loo xaqiijiyo tayeynta adeeg bixinta, hufnaanta maamulka, isla xisaabtanka iyo weliba iswaafajinta barnaamijyada horumarinta bulshada oo ku sar go-an howlaha mudnaanta u leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kalena waxaa iyaguna kulankaasi hadallo mug leh ka soo jeediyey guddoomiyeyaasha golaha agaasimayaasha guud oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha, agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada, agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha, agaasimaha guud ee komishanka maamul wanaagga iyo ugu dambeyn guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda. Mas-uuliyiintani waxa ay dhammaantoodba madaxweynaha uga mahadnaqeen fursadaha iyo kalsoonida uu siiyey, waxayna ballan qaadeen in ay si dhab ah u dabaqi doonaan uguna shaqayn doonaan siyaasadda, himilada, hadafka iyo weliba higsiga uu madaxweynuhu ku hogaaminayo xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, ayaa lagu yidhi warkan qoraalkee laga soo saaray. Waxaana intaasi lasii raaciyey, waxay sheegeen agaasimayaasha guud in ay mudnaan gaar ah siin doonaan maamul daadejinta gobollada iyo degmooyinka, tayeynta iyo fidinta adeegyada bulshada iyo xoojinta xidhiirka ka dhexeeya bulshada iyo xukuumadda si loo kobciyo kalsoonida ay muwaadiniintu Jamhuuriyadda Somaliland ku qabaan xukuumadda. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu agaasimayaasha guud ee hay-adaha qaranka uu kula dardaarmay in looga fadhiyo xilgudasho daacada uu garsooridda shaqaalaha ay mas-uulka ka yihiin iyo korjoogteynta gudashada saacadaha shaqada. Madaxweynuhu waxa uu agaasimayaasha guud ee hay-adaha qaranka ku booriyey in ay mudnaanta siiyaan bixinta adeegyo ku salaysan baahiyaha muwaadiniinta, xaqiijinta mas-uuliyadaha maaliyadeed iyo weliba in ay si wada jir ah ay uga shaqeeyaan xaqiijinta hadafka guud ee siyaasadda xukuumadda Somaliland, ayaa lagu yidhi warkan qoraalkii laga soo saaray kulankan dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha dalka.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.